Nin soo hadlayaba maaha. Haddii Khayre kirada lagu leeyahay, Madaxweyne Khayre haddii kirada lagu leeyahay, Farmaajaan iska dhiibaynaa. Okay, Farmaajaan iska dhiibaynaa. Farmaajaan kirada iska bixiya sida caadiga ah. Ya Madaxweyne Farmaajaan kirada iska bixiya, adeer. Farmaajaan taageeraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Farmaajona dee anu haddaanu codeeyo, dhaartuun baa u dhiman sida caadiga ah. Madaxweyne Farmaajo 36 baan wareegaynaa, 36 baan wareegaynaa, because ma free baan ku shaqaynaynaa? Free codkanaga ma free ba? Codka Faqiir Gangi oo dhan codkooda ma free ba? La, annaga Khayre waan taageernay, laakiin Madaxweyne Khayre waxba nama siinayo, ilama soo hadlin. 2 bilood ba hadda taageeriya, 2 bilood baan lahaa Khayre u baneeya, Khayre u baneeya, Khayre u baneeya. 2 bilood ilama soo hadlinba. Dad badan baa i raadinaya, magacii baan bedeshay. Qolka share gareeya, repostiga taabta. Dad badan baa i raadinaya, magacii waan bedelay, King of Somalia ku soo qoray. Nacalaa qabiil ku yaallo Daarood magacoodii waan u dhigay. Ogaadeen baa ka soo bilaabay darajada Ogaadeen, saddex alifle Ogaadeen baa ka soo bilaabay, waan ka dallacay, waan dhigay. Daarood baan qaatay, gaashaanla dhexe waan dhigay. Hadda Soomaali baan maraya, hadda jenaraal baan ahay. Bas, meel darajo ka dambaysa Soomaalinimo oo aan annaga haddaan Faqiir Gaanginahay aan qaadanayno ma laha. Waan soo marnay Aadan Khayr baan soo marnay, Ogaadeen baan imaanay, waa ka tagnay, Daarood baan imaanay, waa u tallaabsanay. Hadda Soomaali baan maraynaa, King of Somalia. Qabiil oo dhanna anaa dubeeyaba. Qofkan ku arko qalqalooc iyo qabiil aaladan inuu ku joogana waan dubaynayaaba gebigiisaba. Marka dad badan baa i raadinaya. BK aad baa ku salaamaya Landheere. Marka waa layna raadinaya maanta, magacii baan bedelay, laynagama warhayo. Share gareeya, magaceenna cusub iyo ciwaankeenna cusub waa ka aada weyn. Okay, wiilkaanay noqotay soomaa ii kaadiya. Horta sawir ma ka hayaa wiilka aniga? Wiilka sawir ma ka hayaa? Ii kaadiya. Maya, wax sawira kama hayno wiilka, wax sawira kama hayno. Okay, aniga tiimkayga marka dhammaan memberka taabta. Haddaad aniga walaalkay tahay oo aniga aad tiimkayga tahay, kolley wax khalada aniga igu arki maysid. Kolley warnaagahan soo qabanaya garoobada ayaa iga celiya. Warnaagahan garoobada ee geed aan ka fuulo meesha ma yaalle. Warnaagahan garoobada ayaa iga qabta. Xilligii naagaha geedaha laga fuuliya baa la joogaa. Naag garooba ima soo qabsan karto. Okay, annaga haddaan tiim Faqiir Gaanginahay, hal keli baan gadaynaa, hal keli baan gadaynaa. Kelida kale idinka u gada. Soo laba keli maaha? Inoo kala qaybiya labada keliyood. Dadka qaar baa mudan in la caawiyo. Niyo ninkaa dhalinyarada ah nolosha mustaqbal buu ka leeyahay. Waa laba keliyood, mid gada, annagana mid baan gadaynaa. Noo kala qaybiya keliyaha. Sheekadu hadday caafimaad tahay, ha la caawiyo. Soomaali oo dhan laba laba dollar haddaan isku darro, wiilkaa keliyihiisa waa helayaa. Hal hal dollar haddaan isku darro, wiilkaa yarka ah keliyihiisa wuu helayaa. Weli wuu yar yahay, nolosha ayuu mustaqbal iyo rajo ka leeyahay. Aan caawinno wiilkaa yarka ah. Dadkan foostooyinka soo riixanaya ee dhahaya karay Got Talent, haddaad lacag rabtid iska oy, dadkaa anuma caawiyo. Anu waan eegaa qofkan in la caawiyo ma u qalmaaba, buulba u turaa. Waan eegaa qofkan in la caawiyo ma u qalmaa. Haa, haa, hadday tahay oo uu qofku u qalmo, waa caawinaynaa. Haddana dhammaan guddiga Faqiir waa idin taabanaya. Family Faqiir taabta, FF to the building. Waan caawinaynaa, waa qosolka. Waan caawinaynaa, labada keliyoodna waan gadaynaa, waa qosolka. Hala codayo. Waan caawinaynaa oo waan garab istaagaynaa, waa qosolka. Hal qof yuu iga leexanin, hal qof oo qolka jooga yuu iga leexanin. Waan caawinaynaa oo waan garab istaagaynaa, waa qosolka. Wiilka yarka ah ee dhallinyarada ah keliyaha waan u gadaynaa, waa qosolka. Adduunkaa walaal lagu yahay. Hal hal dollar haddaan isku, hal hal dollar haddaan siino, hal hal dollar, keliyihiisa waa helaya. Berrina waxaad arkaysaa isagoo naa guursaday oo ilmo dhalay oo mustaqbal lahoo noloshiisa ku raaxaysanayaad arkaysaa. Ahay, aan caawinno, waa qosolka. Okay, 30 qof oo xanuunsan baa xagga u leexatay. 30-kaa qof ee xagga u leexday waa Eritreyaan, waa Etoobiyaan, waa Oromo, Muslimiinba ma ahaba.
Wax aan ku tilmaamo hadda 30-kaa qof ma garanayo. Bal hadda kuwa maxay yihiin? Kuwa hadda naga leexday, bal kuwa hadda naga leexday, cunugan yar ee 16 jirka ee aan keliyaha u gada inaan caawinayno, kuwa diidan inaan caawino. Nin baa ila soo hadlay, nin caana oo aaladan jooga ila soo hadlay. Wuxuu igu dhahay, "Waan arkay wiilkaa yarka abaad rabtaa inaad caawisid, laakiin wax iska hubso." Waa ku damiyey, waa ku damiyey. Nin xanuunsanoo labadaa keliyood ka socon la buu rabaa inuu igu diro. Waa munaafaq, munaafaq weeye, akbar munaafaq caada weeye. Faqiir gaanka, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, taliya, hubka dhig. Annaga waxaan halkaan u joognaa dadkanaga inaan ciddii u qalanto in la caawiyo, ciddii foosto beena iyo oohin soo riixatana waa ka teganaa. Wax shaqo iyo shuqul aan ku leenahay oo Ilaahay abuurtay ma laha, laakiin qofkii u qalma in la caawiyo waa caawinaynaa. Madax ma lihin oo madaxweyne ma lihin oo cid wax caawinaysa annaga ma laha. Dowladdanadii shacabkii bay leynaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh faqiir gaangi nag buu ka dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh faqiir gaangi to the world nag buu ka dhigay. Guryihii buu ka saaray, cagacagaf buu la dhex socdaa. Haye, annaga haddaanan iscaawinin, cidna caawinaysa ma laha. Soomaaliye, dhulkeenniina argagixisaa joogta, dhulkeennii nabad ma aha. Marka waxaan arkayay wiilkaa yaree xanuunsan oo qabiilkiisa la weydiinayo oo laleeyahay, "Waan ku caawinaynaaye, qabiilkaaga noo sheeg." Bal nin xanuunsan oo keliyaha ka xanuunsan qabiilkuu leeyahay maxay tahay? Caawin buu u baahan yahay? Ma qabiil buu u baahan yahay? Keliyuu u baahan yahay. Aduu walaalku mooday, wuu kuu yimaaday, "Qolomaa tahay?" baad ku tiri. "Aan ku caawiye, qolomaa tahay?" Adigu maxaa dareemi lahayd adigu adoo labadaa keliyood lagaa bedelayo oo xanuunsan, haddii kelmaddaa lagu dhihi lahaa "Qolomaa tahay"? How you gonna feel? Sideed adigu dareemi lahayd marka?
War waa ku salaam, Xuseen Kinga Soomaali.
War niyo, waa dameerkiiyo suud soo xidhay. Soo dhawow, soo dhawow. Wallaahi niyo, dameerku hadduu labisto, ilaan dameerku hadduu labisto waa bini aadan buu u ekaan karaa. Ku soco, taliya. Bismillaahi raxmaan.
Oromada uun waa dhaanahe ee oo hal waxa weeye ee koofi iyo hal ookiyaalo kusoo gashee.
Ma lahana Oromada, annagaa wasnay amba waan wasaa Oromada. Ku soco.
Ah, you boss muxuu rabaa?
Nala tashade Abgaal, idinka sheerowda ha isu sameynine. Dameero iyo wada dameer u dhalay.
Maya de dameeruhu waa ku
Adigii baan dulqaad kugu soo qabanay, markaasaa dameer kale soo qabanaysa.
Qadkii aba ka xunba mujeedaa horta.
Deji dameerkan. Laba dameer meel lama saaran kara aniga. Adiga dhuusadaada waa okay, laakiin ka kale dhuusadiisa, war haddee yaa Ilaahay yaqaan, orda isku dhuusa waa yahay.
Waa inaad dhuusadeedana wada dhegeysataa, haddii kale iska kalab iyo kalab.
Bala ku degta, bala ku degta. Hal dameer dhuusadiisa waa dulqaad, laakiin laba dameer waxaa weeye looma dulqaadan karo. War magacii baan bedelanay, dad badan baa ina raadinaya. Sheergareeya, sheergareeya. Magacii bay raadinayaan, magacii Daaroodka Nool iyo waxaasay meelaha ka raadinayaan inaan joogo oo aan magacii bedeshay oo update gareeya dadka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaa hadlayba, hadda un baan soo galay, hadda un baan soo galay. Meel walba kuma baa taalla. Halow.
Haa.
Nalka daaro, nalka daar bal. Awo hooyo.
Waatana hooy.
Maamada halkaa ii soo fadhiisi.
Yaa.
Hooyo, see tahay?
Waa roongnay, abo.
Maalmahanba waad raadinaysay. Soo dhawow. Maxaa lagaa caawiyaa? Dhibka hooyo ku haysta muxuu yahay?
Aniga dhawa ahaaya, abo, amoolaanahay dhawa ahaaya. Cunta ma haysto, wax aniga haysto male. Hal wiilaa qoba, wiilkii waxa ku shaqaynay male. Intaas ka fadhiya, gaajiya i haysa, nan oo wax isiinay male. Wax muslim isiya iska unoohaya, dhibaatada i haysa. Hal mooto bajaada lii gada rabaa, ha liisoo aabiyo, walaalow.
Hooyo, may maqlaysaa?
Haa.
Anigu cuntaan ku siin karaa, ma garatay? Bajaaj hooyo ma gadi karo. Magacayga waxaa la yidhahdaa madaxweynaha dadka gaajaysan. Adiga keligaa ma aha. Xasan Sheekh baa dadkii dhammaynaya, ummaddii waa dhammaatay. Qof walbo ii yimaadana hadduu dhaho gaadhi ii gad, adde anigaba gaadhi kuma socdo, ma garat? Waan lugayaa. Marka cuntaan ku siin karaa, hal sano waxaad cuni lahayd baan ku siinaya, ma garat?
Insha Allah.
Hal sano waxaad cuni lahayd Raashin baan guriga kuu soo dhigay, beriisow, saliiday, wax kastoo cunaysid guriga kuu soo dhigaya, ma garata? Laakiin gaadhi aniguba ma qadeeyo, waxaa weeye haddee maalmahanba ma qoreecanin. Marka insha Allahu tacaala dhib kale oo ku haysta oo lagaa caawinayo ma jiraa?
Haa, dhabkaas ay haaya abow, baa gaaji ay haysa, waxa ma haysto.
Qabo. Qabo.
Ilaahay igu og.
Qabo, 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 indhaha ilaadahay weeye. Wallahi waxba ma aragtee, ka ducaysta.
Waxba ma arkaayo, walaalow.
Hala garamarin, orda cunto soo ma rabtid? Raashin u gada.
Haa, waa rabaa.
Indhaha.